Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, soo dhawaada. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey, weliba wararkii haatan ka soo kordhaya DNA-gii laga qaaday lafihii laga helay Langata ee markaasi la sheegay inay lahayd walaasheena, Rabbi ha u naxariista, Deeqa, iyo weliba raggii laga qaaday DNA-ga oo markaasi guud ahaan familkii DNA-ga laga qaaday oo haatan ay markaasi soo shaacinayaan xogo la yaab leh iyo weliba xaaladda magaalada Nairobi oo aan halkan idinkula wadaagayo halka ay haatan wax marayaan, iyo weliba laamaha guud ee markaasi dhanka ammaanka u qaabilsan markaasi sheegay inay haatan xaafadda Islii ay ka wadaan shaqo aad u culus. Xogahaasi weliba haatan DNA-ga laga qaaday lafihii markaasi laga helay Langata ee la sheegay inay ahayd walaashan Deeqa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Muuqaalka like garee, sina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada si markaasi muuqaalka meel dheer uu noogu gaaro. Channelkanan kusoo biiro, subscribe noo saar, waad mahadsantahay. Haatan waxaa soo baxaya xogo la yaab leh oo sheegaya in markaasi xogo cusub ay kasoo kordheen lafihii laga helay qabuuraha Langata ee markaasi lagu aaso muslimiinta, halkaasoo la sheegay in si toos ah loogu tuuray lafihii walaasheen Deeqa oo markaasi lagu eedeeyey in uu soo gowracay ninkii arxanka darnaa ee Haashim ahaa oo haatan yaala mid ka mid ah xabsida ku yaala magaalada Nairobi. Haatan lafahaasi DNA-ga laga qaaday, laanta dembi-baarista dalkani Kenya waxa ay shaacisay in ay baaritaano culus ay ku wado DNA-gii laga qaaday lafahaasi qalalnaa ee lagu tuuray qabuuraha Langata, taasoo markaasi looga shakisan yahay in ay lahayd ama lafahaasi ay lahaayeen Deeqa oo markaasi lagu gowracay mid ka mid ah xaafadaha Islii, iyadoo markaasi dilkaasi lagu eedeeyey Haashim Tagsiile iyo weliba nin kale oo madow ah oo dilkaasi loo soo qabtay. Wiil ka mid ah wiilasha la dhashay Deeqa oo ka mid ahaa dadka DNA-gaasi laga qaaday ayaa haatan waxa uu DNA-gaasi baaritaan aad u culus lagu marinaya mid ka mid ah cisbitaalada ugu weyn ee ku yaala magaalada Nairobi, taasoo markaasi kooxaha dembi baarista iyo weliba caafimaadka ay sheegeen inay goordhow warbixin ay ka soo saari doonaan oo la xiriirta DNA-gii laga qaaday lafahaasi, DNA-gii laga qaaday lafahaasi iyo weliba cidda lahayd iyo weliba qoyskan haatan laga qaaday DNA-ga iyo lafahaasi inay isleeyihiin. Haashim oo ahaa dilaa aad u weyn ayaa waxa uu dilal xooggan oo argagax ku abuuray arxanna darnaa uga geystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasoo markaasi uu dad badan oo gabdho u badnaa uu ku qashay Nairobi xaafadda Islii. Dhanka kale, xaafadda Islii haatan waxaa ku soo badanaya falalka amni darrada aadka u culus oo ay geysanayaan kuwa dambiilayaasha ah oo markaasi dadka qaarna u geysanaya xatooyo, kuwo qaarna dhibaateynaya bulshada ku dhaqan xaafadda Islii. Haatanna dowladdu waxa ay sheegtay in xaafadda Islii ay geysay ciidamo gaar ah oo markaasi ka howlgala halkaas si ay ammaanka xaafadda ay u sugaan. Xaafadda Islii oo aynu la soconay muddooyinkii dambe inay ka dhaceen falal amniga lid ku ah, dad badanna lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, markaasi ayaa haatan waxa ay wajahaysaa xaalad cabsi cabsi ah. Dowladda ayaana haatan ugu talagashay in ay xaafadda kusoo daabusho ciidamo special forces ah oo markaasi ammaanka xaafadda suga, lana socda dhaqdhaqaaqa xaafadda ee iyo guud ahaan amnigeeda. Sidoo kale dowladdu waxa ay maalinimadii shalay ahayd ay sheegtay inay haatan bilaabayso arrin ay markaasi sheegtay inay xaafadda Islii ay ammaankeeda ku sugayso, taasoo ah in ciidamada lagu daadiyey agagaarka xaafadaha iyo weliba guud ahaan xaafadda Islii ay markaasi halkaasi ka sameyn doonaan howlgal guud oo ay markaasi kusoo qabanayaan dembiilayaal dembi geystay iyo weliba kuwo ay markaasi ku sheegtay in ay ka yimaadeen dhanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale ay kusoo qaban doonto kuwaasoo sharci la'aan ku jooga dalkani Kenya, si toos ahna ka gadaal ay u tarxiili doonto. Xogahaasi ayaa haatan soo baxaya. Xaafadda Isliina waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda ay kusoo laabato sideedii hore, maadaama haatan halkaasi la keenay ciidamo gaar ah oo halkaasi ka howlgala. Kiiska sidoo kale ee dhanka kale aynu haatan kusoo hadalnay ee ahaa in markaasi baaritaan aad u culus lagu wado lafihii Deeqana, waxa ay sheegayaan in markaasi lafahaasi baaritaan aad u culus lagu wado, DNA-na laga qaaday, familka gabadhaasi laga shakisan yahayna ay haatan markaasi cid walba laga qaaday DNA.
Si markaasi baaritaan aad u culus loo mariyo. Saaxiibayaal, xogahaasi iyo weliba xogo kale oo sheegaya in markaasi ninkii Cabdirashiid ah xaafadda Islii lagu soo celiyey, muuqaalo ayaan idinka soo fasaxaya. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.
Axmed Rashiid waa halka nin oo keliya Nairobi dadka beecsharada ku haysto iyo dadka ku haysto maaragtay guryaha ku nool oo ninka keliya ay maaragtay ammaankooda ay ku jirin. Ilaahay baa ammaan wax geliya, laakiin ammaankooda ay ku jirin. Waa ninka keliya oo Kenya Soomaalida difaaco, waa nin keliya Soomaaliya Kenya Soomaalida nimada ku difaaco. Walaal macan, ninkan maanta waa u baahantihiin. Maanta nin walba meel walba joogo, afkii aa furateen, TikTok hadduu yahay, Telegram hadduu yahay, Facebook hadduu yahay, YouTube hadduu yahay, "Axmed Rashiid, welcome back, Axmed Rashiid, welcome back." Walaal macan, ninkana arkaysiin wuu nii soo laaban doonaa, balse hala garab istaago. Waa nin wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa nin oo maceeday aabba Soomaaliyeed oo reer leh. Waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninka shalay inigaad garabkiisa inigoo uuni taagan yahay yaa shalay kiis ku furteen, meel walba daba taagnaedeen, meel walba daba socoteen. Walaalayaal Soomaaliyey, meel walbaa joogtay, inigii unbaad maaragtay dhulka isku goysiin, dhulki iniga waa isku fal iniga aad samaynin, dhib iniga aad keenin horta ma dhaco. Soomaaliyeed, dhib iniga aad isku keenin horta ma dhaco. Ninkana arkaysiin waa wiil Soomaali.
Dad badan oo dhahaya arkaya, "Axmed Rashiid maxaa la soo celinaya? Gacan ku dhigle waayo." War annaka wuxuu gacan ku dhiglayaan waxba nagama gela. Tuugo laaya, tuuga wax naga gala annaka. War annaka waxaa waaye waxaan u baahanaa nabad. Waxaa waaye shacabkanaga inay nabad ku seexdaan, nabad kusoo kacaan, magaalkaas nabad lagu joogo anaga badan. Ninkaana waxaa waaye magaalada safe uu ka dhigaya, ninkaana loo baahan yahay. Waxaa waaye reer Nairobi, haddaa rabtiin inaad nabad ku seexatiin, siiba reer Islii, waxaa waaye ninkaas in la soo celiyo. Waxaa waaye ninkaas haddii la soo celiyo, tuugada waa laynaa, tuugna Nairobi lagu arkaayo. Waana u baahnaa ninkan hala soo celiyo.
Waxaa aad waqtiyaha qaarkood aan ka xumaada aabba intuu ii imaado iyo hooyo ii imaado ileeyihiin, "Cunugii waan kari laayay ilaa adiga dhashaa kari lahaa anisa karaa." Markaa 10-ka daqiiqa ani aan la hadli haayo cunugaas iyo isbedeli karaa soo adiga cunugaada bedel. Raggiina gabdhihiina u tashada oo si wanaag ugu tasha, si xumaan imaaya. Ani gabadhay kuma dhihin, waa ceeb gabadha baa disha. Intaan shaqadan imaadeen, ever in my lifetime hal gabar ayaan oo Soomaali ayaan dharbaaxa ku dhuftay. Guusan oo ku dhuftay way abursay zaid, sarkaankeeda zaid buu ka tabadiyey. Intaan waxaan ilaalinayaa Soomaali, gabar Soomaali ku dhuftay hadday jiraan hadda waa soo sheegtay ma jirto. Waa inaan ilaaliyaa zaid, idinkana is ilaaliya. Hadday dhaqan ahayn ima ilaaliyeen bus dhaqankii hadhow i qabanay. So anintaan xeerka ilaalinaya, adigna xeerkaada ilaaliya. Qof intaan ka bixin Jawaahir aan soo dhaweynin, shaqo badan ay taashaa. Waqtigii lagu jiro waa garanaysid, waqti Christmas aa lagu jira iyo New Year, so tugada aad u badan tahay.